Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwe Milgo Sanbalooshe. Marwe Milgo Sanbalooshe, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana tahay haweeneydii ugu horreysay ee jagadani qabsata taariikhda Somaliland intaynu ognahay. Wadanku waxa uu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo isdiidan oo ku saabsan urur furista ururada, doorashooyinka madaxtooyada tasoo horeynaysa, qaabka loo qabanayo. Haween ahaan, marka ay marxaladan oo kale timaado, door intee le'eg bay ka qayb qaadan jireen?
Horta sida xaqiiqadu tahay, Khadraay, waa run, marxalad buu wadanku galay. Marxaladdaa uu wadanku galayna kolley waynu ka simanay rag iyo dumarba marka siyaasadda loo eego, iyadoo dee dhibaata aanay jirin oo dee waxa laysku hayaa un ismaandhaaf siyaasadeed uu yahay. Dee waxa weeyaan ismaandhaafkaa siyaasadeed dumarka qudhoodu say dee raggan wax u fahansiin lahaayeen ama dee halka ay ka qaban karayaan xaaladda ay ka qaban lahaayeen way kala siman yihiin baan qabaa anigu ragga. Dhibaatana ma jirto oo wax dhibaato la yidhaahdo maanta dee dhibaato weyn baa jirtaa ma jirto. Waa isfahan, waa siyaasad la isku fahmi waayo, qofba meel uu ka istaagay, laakiin wax dhibaato loo dumarku gooni uga baxaan ma jirto ayaan qabaa anigu.
Marwo, haweenka Somaliland iyo siyaasadda marka ay timaado, adigu Milge ahaan goorma ayaad soo gashay siyaasadda? Jaranjarooyin nooceeya baad soo kortay? Heerka aad maanta taagan tahay sideed kusoo gaadhay?
Anigu horta waqti dheer oo sii badan, in badan horta taageero siyaasadeed waan ahaa, oo dee waqti waxaa jirtay aan u shaqayn jiray dad siyaasaddu ka mamnuucto, hay-adaha oo kale ah aan u shaqayn jiray way jirtay. Waqtigaa dee inaan taageero aasan ahaayo, dee taageero shadow aan ahaa oo aanan siyaasadda ka dhex muuqan jirin way jirtay. Laakiin anigu 2010-kii ayaan kusoo biiray siyaasadda sidayda kale caadiga ah. Waxaan kasoo qayb qaatay dhismihii xisbigan Wadani isagoo aan urur ahayn, oo laakiin xaaladihii marxaladihii la marayay ururnimo loogu soo gudbayey, isla mar ahaantana loogu soo gudbayey xisbinimo. Intaas ayaan kala soo bilaabay anigu marka hore oon la soo waday. Waqtigaa imika uu jiray xisbigaasi 10-kaa sannadoodna waan la soo waday. Markaa ugu horreysay waxaan ahaa taageere, markii xigtay waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka shanaad baan ka ahaa. Markii shirweynihii koowaad iyo xisbiga waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Ilaa hadda berigii dhawatay shirweynaha la qabtay aan kusoo gaadhay. Iminkana sidaad ogtahayba waa marxaladii aan markii hore taagnaa kor ayaan uga soo koray, guddoomiye ku-xigeen koowaad baana noqday, maasha Allah. Marka marxaladihii aan xisbiga usoo maray intaasay ahayd, siyaasaddana inahaasun baan kaga soo jiray.
Waxaa jirtaa in wadanku uu galay marxalad siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka. Adigu Milge ahaan, maxaa xisbigiinu aaminsan yahay doorashadii soo horeynaysa, ma madaxtooyada mise furista ururada?
Horta aan laba u kala qaado. Ururada furistoodu waa gooni weeyaan, laakiin waxaa la isku hayaa waxa weeyaan, waa sidaynu ognahay waxaa lasoo gudbiyey in doorashada ururadu ay ka horeynayso doorashadii madaxweynaha. Dee xeer iyo dastuurna waynu leenahay, maadaamay tani tahay tii xeerka ahayd ururada, doorashadii ururada waxa horeynaysa oo mar walba annagu aanu taaganahay sida xeerkuna dhigayo dastuurkuna dhigayo doorashada madaxweynaha oo ka horeysa. Kolleyba haddaynaan isdhegatirayn oo inaan is-indhatiraynin, way ka horeysaa mar walba, iyo doorashada ururada waxa ka horeysa doorashada madaxweynaha. Taasaanaanu annagu mar walba xisbi ahaan aanu aqbalsannahay oo aanaanu doonaynaa 13 November insha Allah in la qabto.
Waxaa jirtaa in xukuumadda talada hayse ay aada ugu celcelinayso inay soo horeyso furista ururada, iyada oo lagu wado in 13-ka Nofembarna ay dhacayso doorashadu sida ay xukuumaddu sheegtay. Arrintaasi ka waran iyada?
Kolley taa waxaan odhan karaa hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weyda weeyaan. Xukuumaddu haddaanay is-indhatirayn isdhegatirayn, waxaynu ognahay doorashooyinku siday kale yihiin. 13 November waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha, waa waxa isbedelaya madaxweynaha, nasiibkii hadduu xitaa isagu kusoo noqonayo waa gooni, laakiin 13 November waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha. Doorashada ururada la kala saarayaana way ka dambaysaa 13 November. Marka haddii aan indhaha la isqabanayn oo dee qof doonaya inuu marmarsiiyo helo aanay ahayn, dee way kala cadday sida harka maalintii iyo habeenku u kala cadyihiin bay u kala cadday doorashada.
Bulshada Somaliland waxay aada ugu dhegtaagayaan marxaladan siyaasadeed dalku galay. Haddiiba ka waran ay soo horeyso furistaasi ururada, ka xisbi ahaan maxaad ka aaminsantihiin? Somaliland si xaggaysa u jihayn karta arrintaas baad isleedahay?
Khadra, ururada furidooda cidima diidana walaalo, laakiin waxaad ka wadaa baan filayaa furidda, waxaan leeyahay doorashada ururada hadday soo horeyso. Kolley iyo kolleyba annagu ma ogolin. Waxa la tartamaya horta waa annaga, annagana dee shahaadadayadiiba may dhicin. Oo xisbiyada maanta tartamaya waa saddexda xisbi ee maanta jooga. Waxa ay doonayso xukuumaddu inay ku lifaaqdo ururada tartami doona. Sida aynu ognahayna weli shahaadadii xisbiyadu may dhicin. Xisbiyada shahaadadoodu markay dhacdo kadibna dee urur way noqon karaan, laakiin hadda waqtigan aynu taagannahay may dhicin shahaadadii xisbiyadu. Waqtiga waxaa horeeyaana waxa weeye doorashadii madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha qabsoonto mooyaane ma ogolin mana qaadanayna annagu inay tu kala dhacdo.
Intaasi haddaan kaga imaano su-aalahaasi la xidhiidha ururada iyo doorashooyinka qaabka ay usoo kala horeynayaan, ka xisbi ahaan haweenka door intee leeg baad siin lahaydeen baad is leedahay haddii uu soo baxo xisbigiinu?
Xisbigaygu marka horeba uu qoondeeyey oo waxaa jirta tira u go-an dumarka oo buugga xisbiga ku jirta. Dumarka xisbiga Wadani wuxuu u ogolyahay mar walba 30%, oo aad arkayso dee levelkan aniguba ka taaganay maanta xisbiga, oo aanay ahayn wax muhmaloo dee magacyaaloo dee la odhanayo waa la iska lahaayoo kale kelmadda, laakiin waxay igula jirtaa marwo kale, Marwo Foosiya hoggaanka igula jirta. Marka waad arkaysaayoo levelkii ugu sarreeyey ee xisbi lahaa ayay haweenku soo gaadheen. 30% mar walba waa u gooni, waana u go-an tahay xisbiga haweenkiisa.
Marwo, ugu dambeyntii fariinta aad u diraysa shacabka Somaliland, maadaama ay aada ugu dheg taagayaan marxaladan siyaasadeed, maxay tahay?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, sida imika loo dhigayo ha u fahmina siyaasaddu sida ay tahay. Qabyaalad la yskuma haysto, reera la yskuma haysto, laakiin waxaa la ysku haystaa waxa weeye oo keliya doorashada xilligeedii noo qabo iyo doorashada xilligeedii ma qabanaya, doorasho kalaan qabanaya. Waxa la isku khilaafsan yahay waa intaas oo keliya. Wax maanta la leeyahay ummadda waa lagu kala kaxaynaya ama ummaddii qabyaalad baa la dhex dhigay, waxaas waa iska wax dhow weeyaan. Laakiin waxa la isku hayaa waxa weeyaan fahan siyaasadeed weeyaan. Maanta xukuumadduna ay doonayso inay muddo kororsi samaysato oo ay dee ururadiiyo waxaa ku meeraysato, laakiin annagu waxaanu leenahay salaad walba waqtigeeda hala tukado. Shacabkana waxaanu leenahay waxa weeyaan idinkuna sida mar walba wanaaggu ku jiro waa inaad ka hadashaan. Yoyotan siyaasi, yoyotan qabyaaladeed yaana idinka noqonin. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wax kala jiidasho, waa isfahan, laakiin yaana idinka noqonin idinka qabyaalad. Annagu qabyaaladna uma jeedno, qabyaaladna kuma tartamayno. Waxa aanu doonaynaayo keliya waxa weeyaan xilligeedii in doorashada lagu qabto.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysi gaar oo ay telefishinka Sahan siinaysay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwe Milgo Sanbalooshe. Waan kaaga mahad celinaynaa, Marwe, waqtigaaga qaaliga iyo xafiiskaaga aad nagu qaabishay.